Badan baynu ama isweydiinaya dhibka intaa leg haddii ay ku jiraan, maxaa wadankii ka keenay? Runtii su-aasha isweydiinta le taa maaha, ama sidaan uga fikirayna inaynaan u arag meel fiican bay joogeen, waa ay u tageen, waa ay bad u mareen, waa ay meeshan kuma jirto. Dad Soomaaliyeed baynu ahayn oo walaalaa oo isku diina oo isku af oo isku dhaqana oo meel ka wada yimid, laakiin dhibku kala kaxeeyey. Haddaba bal waxaad qiyaastaa meesha dhibka aadka u weyn haddii aad adigu isu qiyaastay inaad halkaa ku nooshay, biyo la-aanta ka jirta, dawo la-aanta, raashin la-aanta, teendhooyinka USCHR qaxootiyadii baa ugu qoran magacoodiisa aad ka arkayso, laakiin sidee loo caawiya? Waxaan u malaynayaa inaanan sheeko dib ugu noqonayn, intaba aad indhihiina ku aragteen. Maasha Allah, raaxaynu ku jirna, xilligan doonaynu biyo galnaa, shower, weyso, cunto, everything. Laakiin waxaan mid kale idinka codsan lahaa daawayaasheeda halkan naga daawanaya in fadlan haddii aad cid ka garanaysa, haddii aad hor Ilaahay u caawin karto, haddii aad meel wax ku ururin karto, inaanay jibba ku qaadin saacada ama just TV-ga aad daawatay aanay ahayn, laakiin waxqabadkaagu noqdo mid runtii meel ka soo baxa ama waxqabad fiican leh oo meel lagu tiirin karayo. Marka waxaan jecelay bal in dib loogu noqdo, dib la isu weydiiye maxaa kosgareeyey, halkay isweydiiyeen. Runtii sidaan horeba u sheegay, dhib dagaal wadankii ka dhacay baa keenay. Yeman buu qofkaasi jooga. Haddii aad maqashayna waxaa laga yaabaa inaa sidaa magaalo ku nooliyey ama qaxootiyadii la tegi jiray. Laakiin halkaa Maxamed Baafo oo isagu noo soo diyaariyay videoga ayaa waxa uu kuu soo sheegay dhibka ka jira, kaba la-aanta, biyo la-aanta, wax walba. Balse haddaba ta aan ka gudbo iyada iyo nasiibkeed. Waxaan jeclay inaanu noqon video aad daawatay, laakiin aad ka geysan doonto wixii Ilaahay kuu soo dhiibay ama kugu dhiibi doono intaba. Haddii Ilaahay idhaa mid khayr ku dhammaatana Ilaahay uga dhigo, dadka halkaa joogana Ilaahay ha uga sameeyo noloshii dhib yar, tii wadankooda ay ku noqdaan ama meeshii kale Ilaahay ku risiqo, calafna ku siiyo, badbaado iyo waxbarasho iyo caafimaadna ku siiyo, in Ilaahay ku badbaadiyo meel kastoo adduunka noqotaba. Waxaan jecelay bal haddaba inaynu barnaamijkeena sidaan horeba idinku sheegay qaybtii kale u gudubno. Waa Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka masaajidka Abubakar. Sheekha, bal waxaanu jecelnay inaynu maanta ka hadalnay, sidaan horeba idinku sheegnay, subjectga ah burburka qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha, maka Maraykanka idhaahna, maka North America, mise qurbahaba. Sideedaba qurbuhu waa isku nooc habka uu socdo. Waa marka Yurub aynu ka hadlayna, Australia, New Zealand, Canada iyo Maraykanba isku sibuu noqdaa marka kii Islaamka laga saaro. Marka maxaa kosgareeya? Waxaanu maanta isweydiinaynaa, bal haddaba laynka telefoonkana u furi doonaa haddii la yidhaha, burburka qoyska Soomaaliyeed. Su-aasha ugu horreysana isweydiinaynaa waxay tahay, horta ninka dhalinyartu markuu guursanayo sidee buu ku jeceliyey ama ku doonaa gabadh inuu helo uu guursado? Ma quruxdeeda, ma labiskeeda, ma lacagteeda, ma faamiliga ay ka dhalatayba? Runtii waxyaalo badan oo isweydiin la weeyaan, waayo Soomaaliya waqtiyadii la joogay way ka duwaneyd. Marka waxaan jecelay bal su-aasha aynu isweydiinayno, stylekeeda ama labiskeeda qurux badan, ma fashionkay la socotaa 2010-ka? Allahu yaclam. Qofba sibaad moodaa raggu inuu ku guursado gabadha. Laakiin bal waxaan jecelay inay Sheekh Axmed su-aasha inooga jawaabi doono asadiiniyan haddii Ilaha yidhaah. Waana kan Sheekh Axmed Nuur, imaamka Masjid Abubakar.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidii la iclaamiyey, in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonnaa, haddii Alla idmo, waddada loo maro guur raaxa leh ama guri raaxa leh. Markii aan sidaas nidhaahno guri raaxa leh, isla markaa waxaad dareemaysaa oo maskaxdaada ku soo dhacaya guri kale oo mashaakil iyo dhibaatooyin ay ka buuxaan. In sha Allahu tacaala hadalka qaybaan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad mar walba waxay la mid tahay qaybtii tarbiyada aan u qaybinaynay, qayb ka horaysa guurkuba intuusan dhicin. Waa sidan oo kale u qaybsamaysaa, waana xadiiskii rasuulku u lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweenka afar ayaa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa gabadha maalkeeda iyo xoolaheeda, waxaa loo guursadaa quruxdeeda, waxaa loo guursadaa xasabkeeda iyo nasabkeeda iyo qoyskeeda, waxaa loo guursadaa diinteeda. Rasuulku mar walba taladiisu waxay ahayd iyo dardaarankiisu midda gabadha diinta taqaana in la guursado oo middaas ay dadku raadiyaan bay ahayd. Walidaalika sidoo kale ee qofka weliyul Amriga oo gabadha umuurteedu ay saaran tahay oo weliga u ah, waxaa laga rabaa isagana laba arrimood inuu ka fiiriyo gabadha qofka soo doonay oo raba inuu guursado. Labadaa arrimood oo kale ah diin iyo akhlaaq. Labadaas oo keliya baa la rabaa in laga fiiriyo raggu markay gabdhaha soo doonaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa jaa'a minkum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii uu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, gabadha ha la siiyo. Yaan lagu xidhin shaqadiisu waa maxay, yaan lagu xidhin qoyskeebuu ka dhashay, yaan lagu xidhin muxuu ka shaqeeyaa, yaan lagu xidhin jagadiisu maxay tahay. Waxyaabahaasoo kaleo dhan ha fiirinina, diinta iyo akhlaaqda keliya ha la fiiriyo. Haddii uu qofkaasi soo doono gabadha oo loo diido, waxaa ahaanaysa buuri rasuulku takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir ow cariid. Waxaa dhici doonta fitno aad iyo aad u weyn oo fitnatun fiddiin baa dhacaysa, diinta ayay fitna ka dhacaysaa. Walidaalika baad aragteen dad badan oo laysu diiday oo mashaakil iyo dhibaatooyin badan ay dhex mareen, dad badan oo laysu diiday oo dadkii xumaan ay ku dambeeyeen, dad badan oo laysu diiday oo qalaq iyo deganaan la'aan guryahooda ay haysato. Intoo dhanba waa la arkayaa. Qodobka labaad oo ka horreeya intaan guur kuba dhicin waxaa weeye gabadha in layska fiiriyo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam nin Mugiira bnu Shucba la yidhaahdo markuu u yimid wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, ow waxaan rabaa inaan guursado. Wuxuu ku yidhi: gabadha ma iska soo fiirisay wejigeeda? Wuxuu yidhi rasuulku sii raaciyey, qolo Ansaar la yidhaahdo xilligaas gabdhahooda indhahooda waxbaa laga helaa, ama sidaasoo kale indhaha waxaa weeye cudur iyo saasoo kale waxbaa ka jira ee gabadha iska soo arag buu yidhi. Taas waxay daliil u tahay in gabadha la arki karo, inkastoo culimmadu ay kayfiye iyo hab loo arkana u sameeyeen. Gabadha xaggee laga arkayaa waa su'aal meesha ku jirta. Culimmadu laba qaybood bay ugu qaybsameen. Qolo tasaahulkooda iyo xadgudubka ay aad iyo aad u dheereeyeen oo yidhi gabadha meelo badan baa laga arki karaa, qoladaa warkooda lama qaadan karo, lagumana jiro. Culimmadu jumhuurtu islaamku sida ay qabaan, gabadha waxaa laga arkayaa wejiga iyo labada gacmood oo keliya. Kuwaas markii aad aragtana waxaad u deliishanaysaa gabadha. Haddii wejigana waxaa loo deliishadaa baa la yidhi quruxda gabadha, gacmahana waxaa loo deliishadaa jir ahaan gabadhu sida ay tahay.
Waayahay, waa sidaan horeba idiin sheegay, laynka telefoonka ayaanu furi doonaa haddii la haydhaa, iyadoo laga hadli doono burburka qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Qofba fikrad gaar u wataa, laakiin taasi waa qaybtii diinta. Habkee gabadh lagu raadiya? Waxaan jecelay muxaadaradan oo dheer haddii aad doonayso, insha Allah Cabdikariim ballan buu ku qaaday inuu soo gelin doono iyadoo wada dhan. Aad visit garaysana somalitv.org, anytime baad ka daawan doontaa haddii la haydhaa Sheekh Axmed Nuur oo imaamka masaajid Abubakar ee Tukwila. Haddaba su-aasha isweydiinta le, waxa uu inoo sheegay maalkeeda, quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda in gabadha lagu raadsado. Qurbaha waxaad moodaa inay ka duwantay, ama aan odhan karaya dadka qaar inay ka hadlaan. Sheekh waxaa kaloo inoo sii biyaamiyey, Ilaahay khayr ha siiye iyo xasanaad badanbe, waxa uu inoo sii biyaamiyey gabadha in wejigeeda iyo gacmaheeda la arki koono. Waqtiga aynu ku jirnana waynu ognahay iyo qurbaha aynu joogno, ma dhacdaa taasi? Waa su-aalaha isweydiinta leh. Haddaba khasaare intee leeg baa ku imanay marka waxaa la garab maro, ama maxaa burburka keena? Iyadoo oo Soomaaliya la joogay furitaanku u yaraa, faamiliyadu lacag badan may haysan, account number xitaa may lahayn, telefoon ay wax ku deposit gareeyaan iyo jaag midna uma soo dhici jirin, guri, telephone, telefoon, ameen, wax kasta qofku sidaa uma haysan qurbaha lagu haysto. Haddaba waxaad moodaa maanta in wax walba la haysto, dhibkuna uu kasii badan yahay. Talo maxaa koosgareeyey? Ma khaladkii guurkaas khaldamay? Ma wixii diintu fariin wixii la farayay ee diiniin ahay dhaqankiibay gees mareen? Waa su-aalaha isweydiinta leh. Runtii sheekhu iyadoo dheer oo cajilad oo saacad iyo jarjar soconaysaanu haynaa. Fadlan mar kale waxaan kuu sheegaynaa website-kayga tag, ka daawo, wixii su-aal haysana waad noogu reebi kartaa, sheekhana waad soo weydiin doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaa. Balse waxaan jecelay laynka telefoonkana inaanu furno, dadkuna isweydiiyo, bal iyaga lafdigooda ay fikrad ka qaataan waxyaalahan qurbaha bedelay iyo wixii sababahan keenay. Balse waxaan jecelay inaan sheekha dib ugu noqdo oonu weydiino haddii Ilaha idhaa, burburka intan leeg ee qoysaska maxaa koosgareeyey amase maxaa keena? Ma dadkiiba xanaaq, ma dhaqaalaha laysu qabtay, ma dhib badan baa yimid? Maxaa bedelay in wax la haysto oo meel lagu nastaabay hayde?
Runtii waa su-aal isweydiin leh inaynu shaydaanka iska naarno oo dib loogu noqdo diintuna aad ba u fiicantay marka la eego, because haddii la raaco waxay naga khaldamayaan ba jirin. Balse su-aashii isweydiinta lahayd waa tan iyo mar kale Sheekh Axmed Nuur.